Assalaamu calaykum Team eFootball, aad baan ii salaamaya dhalinyaro, soo noqo wanaagsan. War saaxiibayaal, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay maxaa la soo wadaa maalinta Khamiista, waxyaabaha lasoo kordhi doono gameka, update ka dhici doona. Sida ogeydeen saaxiibayaal, waxaa la sugayay seasonkii toddobaad ama season 7, laakiin ma dhici doono season toddobaad. Waxay dib ugu celi doonaa gameka seasonkii lixaad. Maadaama dib lagu laabo doono seasonkii lixaad, waxaa jira saaxiibayaal waxyaabo badan game lagu soo kordhi doono, sidoo kale waxyaabo badan laga qaadi doono. Gudaha u geli doonaa saaxiibayaal muuqaalkeena. Waxaan ka codsanaa YouTube subscribe dhahdaan, sidoo kale muuqaalka noo like gareeyaan saaxiibayaal. Muuqaaladeena waa lagu dhegan yahay. Sida ogeen saaxiibayaal, inta ciladaha nagu iman ka hor muuqaaladan 2000, 3000, 4000 gaari jireen ilaa iyo 5000. Hadda yacni dadka ma gaaran. Xitaa dhalinyaro qaar waxay sheegeen inaysan muuqaalada qaar arkin ayagoo subscribe YouTube ku yahay, gambeel ku furan yahay, ay soo gaarin saaxiibayaal. Taasna waa ciladna haysata oo dhanka YouTube-ka dhowr mar in la wadaagay, yacni xanibaadana saaran saaxiibayaal. Xogoo nala jaakiraa dadka xitaa subscribe ku yahay inay muuqaalkii gaarsiinay bilaabeen. Dhalinyaro 5000 oo qof ku dhawaa igu xiran saaxiib, saas tahana muuqaalkii muuda gaar, xitaa 1000 ka mid ah inta badan ma gaaro saaxiib. Insha Allah mar dhow dhammaan doontaa oo 10-ka bishaan insha Allah xalkeeda gaari doonaa, laakiin waxaan ka codsanaa inaa muuqaalka la gareedaan. Hadduu YouTube subscribe ku ahaana, subscribe nagu sharafto saaxiibayaal. Okay saaxiibayaal, muuqaalkeena gudaha galno. Waxaa ku hormari doonaa saaxiibayaal waxyaabaha la qaadayo gameka. Horta macalinkan saartaan saaxiibayaal muddo yaallay, waa la qaadi doonaa, 500 coins lagu gadanayay. Sidoo kale qaybta ugu muhiimsan saaxiibayaal oo la qaadi doono waa qaybta coinska ama qiimo dhimista lagu sameeyey. Dadka qaar waxay leeyihiin maadaama seasonka dib lagu celinayo lama qaadi doono, laakiin waa la qaadi doonaa saaxiibayaal. Inay ila tahay boqolkiiba weliba 100 la dhihi karaa. Meeshaan laga yaabo in dib loo soo celsho sanadka cusub iyo wixii lamid ah, yani markii sanadka cusub loo dabaaldegayo gaalada ay soo celshaan idaas, yani badanaa gaalada waxay dabaaldegaan sanadka cusub saaxiibayaal. Waa macquul xilliga la soo celsho, laakiin haddaad rabto inaad ka faa'iidaystid oo weli adag gadan, waan kaga faa'iidi doonaa saaxiibayaal insha Allah. Ila soo xiriira WhatsApp-ka, mar walba waxaa soo dhigaa qaybta commentka kusoo pin gareeya WhatsApp groupka, xaggaan lambarka ka heli doontaa insha Allah. Sidoo kale saaxiibayaal, waan ka raaligelinaa dhalinyaro badan koon u baahneed ay ila soo xiriirtay xilligii soon iyo yaaleen saaxiibayaal. WhatsAppka cilada iga timid, hawada ka maqnaay. Hadda dib u soo celsha saaxiibayaal, labada lambarba waa igala soo xiriiri kartaan WhatsApp groupka. Okay, taa marka taa gudbo saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa la qaadi doonaa qaybtan Inter Milan, maalin campaignka la keenayay waa la qaadi doonaa saaxiibayaal. Qaybtaas, qaybtan saas muhiim uma ahayn, laakiin waa la qaadi doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa la qaadi doonaa qaybtan. Saa wada ogeedeen meeshaan Rodriguez laga gataa umalena saaxiibayaal. Qaybtaas iyadana waa la qaadi doonaa. Sidoo kale waxaa la qaadi doonaa saaxiibayaal qaybaha kale u dhow dhan, yani ciyaartoyda noocaana yaalaan meeshaas, yani muhiim gooni ah ma aysan saaxiibayaal. Rodriguez ugu muhiimsanaay, dhalinyarada inta u baahneed waa ka iibsateen saa jecelay. Ciyaartoy cusub la keeni doonaa insha Allah. Ciyaartoyda loo badina in la keenana waan la wadaagi doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa la qaadi doonaa saaxiibayaal match pass. Match pass saa ogtihiin waqti soo dhammaaday, waxaa dib loo furi doonaa saaxiibayaal insha Allah maalinta Khamiista. Match pass cusub la keeni doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaa la qaadi doonaa saaxiibayaal qaybtan, yani meeshaan saa ogtihiin keliya positionka ciyaartoy kaaga ciyaarayo. Tusaale ahaan haddii ciyaartoy garab kaaga ciyaarayo lambar 10 oo iska ciyaari karin, waa u tababara kartaa yani inuu kaaga ciyaaro. Kolley waa ogtihiin saaxiibayaal oo hadda gameka uguma horeyso, muddo ka hore lagu soo kordhiyey. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa loo badan in la qaadi doono divisionka, isagana waqti soo dhammaaday, maalinta Khamiista waa la qaadi doonaa. Sidoo kale waxaa jira saaxiibayaal divisionka waxooga sheegay in la qaadi doonin oo yacni sii socon doono, sababtoo yani seasonkii lixaad dib lagu celan leey, laakiin waxay u baahanta in la qaado saaxiibayaal divisionka, maadaama update la sameynayo, season la sameynayo. Seasonka dib lagu celinaa wax badan laga bedeli doonaa oo waxyaabihii seasonkii hore la keenay oo seasonkii lixaad markii la sameynayo kowdii hore waxyaabihii la keenay lama soo celi doono saaxiibayaal. In la qaadi u badan tahay, isagana waqtigii soo dhammaaday, Khamiista ku geeya saaxiibayaal. Haddii aad meel fiican ka joogtid, yani isleeda dhammaystiro, isagana waa la qaadi doonaa saaxiibayaal. Saanka si taxdara dhalinyarada divisionka meel fiican ka jooga, yani kaalmihiina sii cariirsada saaxiibayaal, waa la qaadi doonaa. Okay saaxiibayaal, markaan waxaan gudbi doonaa waxyaabaha la keeni doono. Hore waxaan kula soo wadaagay waxyaabaha la qaada gameka. Waxyaabaha la keeni doono waxaa ku ciyaartoydan yani noocaan la keeni doono, Phil Foden oo kale saartaan, Vinicius Junior, ninkii Bellingham oo kale, ciyaartoy badan loo saadaalina saaxiibayaal, Alexander Isak oo kale ka mid yahay. Sidoo kale qayb noocaan waa jirtaa saaxiibayaal, ciyaartoydan Van Dijk iyo Vinicius Junior oo kale in la keeni karo. Sidoo kale qayb championka saaxiibayaal, championka maadaama soo dhammaaday, isagana insha Allah maalinta Khamiista waa laga keeni doonaa. Sidoo kale waxaa jirta ciyaartoy xulalka laga keeni doona saaxiibayaal, maadaama nationalka la galay. Sidoo kale saaxiibayaal, maadaama championka soo dhammaaday, isagana ciyaartoy laga keeni doona insha Allah maalinta Khamiista. Carvajal oo kale ciyaartoy loo badana waaye, ninkii Vinicius Junior ahay. Sidoo kale saaxiibayaal, Real ciyaartoy badana laga keeni doonaa maadaama champions noqdeen. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa la keeni doonaa nimankii Real ahay, inuu Nicolas Bags laga keeno ama ciyaartoy badan laga bixiyo free oo kale, yani way u badanta saaxiibayaal. Xitaa show time oo kale waa macquul in la keeno maalinta Khamiista, sida Vinicius Junior oo kale, ninkii Bellingham oo kale, raggaas in loo cimaamada saaxiibayaal waa u badanta maalinta Khamiista, maadaama ay ku guuleysteen championka. Sidoo kale saaxiibayaal, ciyaartoyda noocaana waa loo saadalinaa, ninkii Modric ahay, Cristiano Ronaldo kale, Mbappe, Martial. Sida ogtiin saaxiibayaal, waxaa la guda galay xulalkii saaxiibayaal, qaramada socda. Sida ogteena saaxiibayaal socda Ingiriis oo kale, xalay waxaa arkaya ninkii Palmer ahay iyo Arnold oo iyagana gool dhashay. Waa macquul saaxiibayaal ciyaartoyda in loo soo cimaamado, laakiin xilligan yani ciyaaro saasa ma jiraan. Sidoo kale saaxiibayaal, season 7 markii la gaaro insha Allah asagana muuqaalka diyaar doonaa. Aad u mahadsantiin saaxiibayaal. Mar kale weli haddaad muuqaalka la garan, waxaan kaa codsanaya muuqaalka la gareedo. Sidoo kale YouTube haddaad subscribe ku wahayna, subscribe nagu sharftaan saaxiibayaal. Waxaa ku socona waddada ku tegi laheen 5000 oo subscribe. Aad u mahadsantiin insha Allah, waa inoo muuqaalka xiga.